Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee si saaxiib badan uu gaaro. Waxaan ku jirnaa xalinta imtixaankii dowladda fasalka form 4 2024, maadada fiisikiska, gaar ahaan maamulka Khaatumo State. Su-aasheenii 11aad: the two most frequently used semiconductor materials are, labada ugu badan ee loo isticmaalo semiconductorka waa: A, germanium and silicon; B, arsenic and gallium; C, copper and carbon; D, glass and nichrome. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka A, germanium and silicon. Su-aasha ku xigta ee 12aad: rainbow is formed due to, inuu sameysmo qaansaroobaadka waxaa loo sababeeyaa: A, refraction of light; B, reflection of light; C, dispersion of light; D, diffraction of light. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka C, dispersion of light. Su-aasha 13aad haddii aan fiirino: plane mirror, miraayadda caadiga ah, is always produces, had iyo jeer waxay soo saartaa, as virtual image, sawir beenaad, of: A, large size; B, small size; C, same size; D, zero size. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka C oo ah same size. Su-aasha ku xigta 14aad haddii aan fiirino: a student, arday, stands, wuxuu taagan yahay, 4 mitir away, meel u jirta 4 mitir, from the plane mirror, miraayadda caadiga ah. So the distance between, masaafada u dhexeysa, the student, ardayga, and his image, iyo sawirka miraayadda ka muuqda, is, waa: A, 2 mitir; B, 4 mitir; C, 8 mitir; D, 16 mitir. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka C oo ah 8 mitir. Haddaba jawaabta 8 mitir waxay ku imaaday, waxaa lagu weydiiyey, tusaale hadda usoo qaadano, halkan waxaa noogu sawiran miraayadda. Tusaale kan miraayadda aan kasoo qaadaynaa, qofkaana waxaa kasoo qaadaynaa halka qofka uu taagan yahay. Marka hore waxaa u jirtay 4 mitir ayaa u jirtay. Markii aan fiirino, waxaa lagu weydiiyey waxay tahay miraayadda sawirka ka dhex muuqda ee qofka. Marka 4 mitir ayaa waxaan ku sameyneynaa, waxaan ku dhufanaynaa times two, maadaama uu labalaabmi doono masaafada. Markaas afar markaa ku dhufano labo waxay noqonaysaa sideed. Su-aasha ku xigta ee 15aad haddii aan fiirino: which of the following, kuwaan soo socda keebaa, electromagnetic spectrumka has the least frequency, midka ugu yar ayaa lagaa rabaa ee frequency ahaan? A, microwave; B, infrared; C, ultraviolet; D, gamma rays. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka A, microwave. Su-aasha ku xigta 16aad haddii aan fiirino: the frequency of the following figure, frequencyga sawirkan soo socda waa: A, 0.25 hertz ama hertz; B, 4 hertz; C, 8 hertz; D, 0.5 hertz. Haddaba jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa xarafka A, 0.25 hertz. Siday ku imaaday? Haddii aan fiirino halka sawirka kaaga muuqda, periodka waa 0 ilaa 4. Maadaama periodka aan haysano afar, frequency maxaa lagu helaa? One over T ayaan ku helaynaa ama one over period. Sidaa darteeda hal loo qeybay afar waxay la mid tahay 0.25. Haddii aan fiirino su-aasha ku xigta 17aad: the nucleus, bu'da, of certain element consists of, wuxuu ka kooban yahay lix proton and eight neutrons. The atomic number, atomic numberka, of that element, elementgaas, is, waa: A, lix; B, sideed; C, labo; D, 14. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka A oo ah lix, maadaama number of protons iyo number of atomic number waa isku mid. Su-aasha ku xigta 18aad: which one of the following frequencies is an ultrasonic vibration? Kuwaan soo socda frequencyhan keebaa ah ultrasonic? A, below 20 hertz; B, 20 hertz up 20 kilohertz; C, above 20 kilohertz; D, 10 megahertz. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka C, above 20 kilohertz. Su-aasha ku xigta ee 19aad: if the velocity, haddii keenaanka, of air, ee hawo ah, Temperatureka uu yahay 0 degree uu ahaa 330 meter per second. The velocity of sound, keenaanka jabaq, in air, marka hawo la joogo, temperaturekuna uu ahaa 30 degree, will be, wuxuu noqon doonaa: A, 360 meter per second; B, 350 meter per second; C, 348 meter per second; D, 330 meter per second. Haddaba jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa xarafka C, 348 meter per second. Waxay ku timaaday qaacidada anagoo isticmaalaynaa V oo velocity-ga of sound inuu la mid yahay 330 meter per second oo ah given ah oo initial ah oo lagu daray 0.6 oo ku dhufanay 30 centigrade ama 30 degree. Marka 30 ku dhufano 0.6 waxaa kasoo bixi doona 18, waxaa ku daraynaa 330. Sidaas waxay ku noqonaysaa 348 meter per second. Su-aasha u dambeysa ee multiple choice-ka: the audible reflection of sound is known as, waxaa loo yaqaanaa: A, pitch; B, harmonics; C, echo; D, frequency. Haddaba jawaabta saxda ah aan ka dooranayno xarafka C oo ah echo. Echo ah is the reflection of sound ayuu ahaa. Waxaa halkaa kusoo gabgabeyneynaa qaybtii doorashada maadada fiisigiska fasalka form 4. La soco qeybaha xiga. Muuqaalka hadduu kusoo gaarayna la wadaag saaxiibadaada, like garee. Mahadsanidin.